Laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinaya. Albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Hadda 10-kii bisha ayay banaanbax qabteen. Banaanbixi waa la arkay, waa lagu maadaystay. Hilibka ariga, hilibka geela. Shiikhiina Kaaraan iyo halkaasu inta tegay, isagiina dad waa soo bixin waaye. Kaala warya, adiga meeqa sanaa dhiman weyda? Raba inuu yidhaahdo halkaana igu soo weerarayaan. War adeero, horaa lagu soo weerara, 10 jeeraa lagu soo weeraray, dhibaato waa lagu geystay. Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Hurdhigley baa ugu tagta adoo hubaysan. Maalinkaasay madaxa in lagu dhufto. Laakiin shalay galab bay meeshaan ku hunqaaceen in la nadiifiya qasab waayo. Marka runtii dalka waa dalkaas hadda halkaas u jihaystay, laakiin nimanka saaxiibadeena qaar bay 2012-kii u joogtaa, qaar bay 1990-kii u joogtaa, qaar bay 2092-dii u joogtaa. Waa kuwa hubkii ku fakaraya, ninba meel bay u joogtaa, lama socdaanba caalamkan. Anigu waxaan qabaa in looga yeero munaasabadaha, in inta looga yeero bar dalku meesha u jihaystay iyo dadku meeshay ka hadlayaan, inay horta bal soo istaagaan oo arkaan dalkay ka hadlayaan ma la socdaan. Airboortkuu ka soo degayaa, guri Jasiiro ku dhegan buu degaa, halkaanuu shir jaraa'id ku qabtaa, halkaanuu ka laabtaa. Qof uu arka male, dhowr qof uu u yeeraa, asagu qofku rabo ii dheh buu yidhaha. Xitaa dadka shacabka, guri baa layga barbarisay, waa lay barakaciyey, waa lay afar kalima waaye waxooda o dhan. Afar kalimay ku wareegayeen afartii sano lasoo dhaafay. Mar dastuurka haysteen, marna ciidamadii baa burburay lahaayeen, marna waxay yidhaahdeen dhul baa la barakicinaya, marna waa doorasho. Afartaas mawduuc nimankaas waxaan hayn ayagoo ka hadlaya haddaa aragtaan anaa ii yeeraysaa ma leh. Nin baa markaa islaantiisi Soomaaliya waxaa la yidhi islaantiisiyo soo wareertay, soo jah wareertay. Islaamahana in lagu hadal qabsado maaha, raggaan jecel lahaan inaan ku hadal qabsado, laakiin waa sharfan yihin, waa gabdho, waa gabdho sharfan waay, laakiin mid mid waa ka wareeri kartaa. Islaantiisii xoogaa soo jah wareertay ayaa salaad xiratay. Ataxiyaatu almubaarakaatu lilaahi wasalawaatu watiiba, ayadoo taagan. Waa yaaba ninkii, war ma dhagahaada waxaan maqlaya taxiyaadkan? Islaantu booska faatixada gelisay. Markay ka salaadii dhamaysay ayuu wuxuu yidhi, waxaan la yaabanahay heblaayoy, waxaad markaad fadhiisatid ataxiyaadka aada akhrin doontid, goortaad ataxiyaadka akhrin doontid baa maadaama istaag ataxiyaadka ay ku sheegtay, fadhiga waxaad ku akhrin doontid baan la yaabana. Nimanka odayaasha marka terminologigii iyo kalimaadkii waa kasoo dhammaadeen, ilaan afar xabbay ku celcelinayaan, dadkiina waa ka daaleen, waa la xifdiyey. Hadda shirka jaraa'id kasta ilmaha oo meediyaha markay u yimaadaan waxay sheegayaan waa yaqaanaan, laba meel ugama leexdaan. Shalay baa ugu darneyd marka. Shalay halkaan ay soo wada safteen, line bay galaan sidii askartii. Xitaa dadka sidaan oo kale intay u fadhiistaan mid mid uma soo istaagaan, halkaana line la gelinaya. Sababtoo taa iskuma kalsoona, kee ka hormaraya, kee microfonka lagu horumarsiinaya, waxaasoo dhan. Linekaas marka waxaa laga yaabaa soo socodkaas yarkaa waxay u arkayaan in ba maaragtay waqti badan lumayo oo hebel in la liidayba hadduu xagga fadhiisto microfon kusoo boodaya, waa qufacaya, bes waay, waa tegaya. Shalay marka ya xanaa waa isku dhegan yihiin, waa dad isku wada dhegan. Hebel yuuse hebel kaa fakan waayo, ila ninka hadduu halkaan fadhiisto masquul aadaya, waa iska baxaya. Niman ishaas marka inay meesha wada taagan yihiin ku wada shaqaysta wey. Shalay marka waxaa ugu darnayd, ma rabo waqtiga inaan dheereeyo, markay ku dhawaaqeen 4ta bisha ay yidhaahdeen banaanbax ha laysugu soo baxo, qofku muusan ka daalin jugta. Haddii halkaan islaan intay soo istaajiyeen ay tiri cagafaa inta soo baxay afkayga galo ilkiiga jajabiye, afkayga intuu ku tuntay ayaan hore. Hadda 10-kii bisha ayay banaanbax qabteen. Banaanbixi waa la arkay, waa lagu maadaystay.
Hilibka ariga, hilibka geela, dhalinyaradii Xamar ma filinkii hilibka ariga iyo keliya inagu celinayaan 4ta bisha. Dad waa waayeen, afartoodii baa microfonna qaatay, hilibka ariga iyo keliyaha la naadiyay. Sheikhiina Kaaraani halkaasuu inta tegay, isagiina dad waa soo bixin waaye. Kaala waryaa, adiga meeqa sanaa dhiman weyda? Ciyaalka waa aragteen, gabar baa wiil dhashay, sanad ku xigtana wiil kale dhashay, sanad ku xigtana wiil bay dhashay, gabar bay dhashay. Meeqa sanadkii koowaad maxaa iga hadlaabay, maanaa dhintay leedahay iyadii waa lagu maadaysta asagiina. Nimankii marka hadda joog, dhalinyaradii Muqdisho runtii waa mahadsan yihiin. War nimankan joog ha loo bedela, ayagoo dhanba ha lagu maadsado. Kii marka waxay yidhaahdeen 4ta bisha ayaan banaabaxa qabanaynaa, ilaa soconaya isbuuc kasta qabanaya. Dadka Soomaaliyeedna way ka daaleen nimankaas, sababtoy tahay waa niman daatadoodu dhacsan tahay, update maaha sidaa hadda sheegayna. Ha la update gareeyo hay-adaha daatooyinka qaabilsan, maskaxdooda ha la update gareeyo, dalku meeshuu marayo ha laga maaragtay, ha lasoo update gareeyo. Cidna marka waxaan ugu yeeraynaa shacabka Soomaaliyeed, sidaad maalinkii dhaweyta u hoojiseen oo kale nimankaas u hoojiya, sidaad uga dhigteen dismoral oo ay ku soo laabteen. Ilaahu yaana bixiya gaareen, Ilaahu yaana bixiya. Qaar guri shacab baa hareereeyay, odayaal baa u tegay. Marka tan kale oo shalay dheeriga ahayd waxay ahayd in halkaan intuu soo istaago ninkii wadaadka ahaa uu qubxi daldalo, wiil gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, uu yidhaahdo saraakiil laba sarkaal oo laba taliya guutaa ayaa dhimatay, dagaal khaldan bay ku dhinteen. Dagaalkii Al-Shabaabku kusoo qaadeen Baydhabo, saraakiishii inta damacday dadkaas iyo dalkaas inay difaacdo ku shahiiday, inuu ku maadaysto halkan oo yidhaahdo wax qaldan bay ku dhinteen, runtii ayaan darro weyn waayo, meel xun bayna ka gashay. Markuu siyaasaddii ka hadlayo waa loo shaqfaldaloolin karaa, laakiin markuu gaaray inuu ku maadaysto ciidankeenii, shuhadadeennii u dhimanaysay dalka, ma Shabaab buu rabaa inay Baydhabo qabsadaan oo Shabaab buu difaacayaa? Muxuu difaacayaa oo ka hadlayaa? Nin kale wuxuu yidhi ciidamaha Xanan Buure gobollada dhexe Galgaduud ku xaraysan, kuwana Turkisoomay ku xaraysan yihiin, annagaana loo soo wataa. Sanad ka hor waxay lahaayeen ciidankii waa burburay, haddana ciidankii dhismihiisii iyo force generationkii cusbaayo ciidan ku biirayana, ninka Xanabuuro ciidanka ku xaraysan ee militariga raba inuu yidhaahdo halkaana igu soo weerarayaan. War adeero, horaa lagu soo weeraro, 10 jeeraa lagu soo weeraray, dhibaato waa lagu geystay. Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Hurdhigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaas ahayd madaxa in lagu dhufto haddiiba maaragtayba wax lagu qabanayo, waayo adoo falgaranse ku jira xabadaad waxaad ku riday saldhiggii iyo ciidankii, hal xaba laguma ridin. Madaxweynaha New York baan wada joognay, war wadaha loo furo nimankaasay ku baxaan buu yiri, waa qaldameen. Maantu halkan wuxuu la soo taagan yahay waa lay dilaya nimankaas. Marka waxay rabaan inay justification ku samaystaan waxay tahay inay rabaan inay maleeshiyaad adeegsadaan, ay leeyihiin waana ku difaacaya, annagaa isku difaacayna. Xasan Sheekh madaxweynahana soo weeraraya, dowladdana soo weeraraysa, maleeshiyaad aan isku difaacno reeraheenna ayaan ilaalsanaynaa. Haddaan u sheegaynaa wax idin soo weeraraya ma jiraan. Ciidanka xoogga dalka walaa nabad sugid walaa booliis, haddii laydin soo weeraraya afxumadiina mar hore la qaban lahaa, haddii laydin soo weerarayo dhaqan xumadiina laga hortegi lahaa. Cid idin soo weerarayso idin soo socoto ma jirto, laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jibinayo. Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid oo xaafadaha aad tiraahid riyaa reer hebelehey oo aada noo celisid sagaashamaadkii iyo warlordskii iyo qabqablayaashii, gacmaha la iska jebinaya. Adaa u yeeranaysa marka albaabka waxaad garaacaysaa, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Waxaan ogol lahay wadahadal baa dowladdu furtay. Runtii shan jeer madaxtooyada lagu kulmay, mar kale xafiis dowladdu leedahay waxaa ku yaallaa wiiggii hore lagu kulmay. Wadahadalkaas waa furan yahay.